Waxaan markii ugu horreysay aan sameynay qiimo dhimistii ugu weyneyd oo ah 40% aan ugu talagalay munaasabadda ciidda.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Tonight Suits oo ah meherad iibisa agabka ragga, gaar ahaan dharka, kabaha iyo weliba cadarada. Saacadaha ayay sida oo kale iibiyaan. Haddaba Tonight waxa ay ku jirtaa qiimo dhimis ay u sameeyeen macaamiishooda inta lagu guda jiro maalimaha u dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba sababta ay u sameeyeen iyo weliba qiimihii hore ee ay siin jireen qiimahan u dhexeeya waxa uu yahay ayaa mulkiilaha meheraddu uu noo sheegay.
Anigoo ah mulkiilaha Tonight Suit, waxaan markii ugu horreysay aan sameynay qiimo dhimistii ugu weyneyd oo ah 40% aan ugu talagalay munaasabadda ciidda. Waxaanan keennay dharkii abid ugu badnaa oo ka kooban brandskii caalamka oo shirkadii ugu waaweynaa oo qualitygoogu heerkoogu aada u sarreeyo. Waxaan ugu talagalnay dadkii sanadka ay meheradaheeni waaweyn ay ka gubteen iyo dadka kale ee bulshada ka ciidi jirayba inaan ciidsiino oo aan discountkan aanu samaynay. Waxaan rajaynaynaa inay bulshadu aada uga faa'iidaysan doonaan discountkaanu samaynay oo socon doona iidda kabacdi ilaa bisha shanaad wuu socon doonaa. Markaa waxay ka kooban tahay alaabta suudharkii, garamadii, shaadharkii, saraawiishii, kabihii sboortiga ahaa, cadaradii qaaliga ahaa, all brand wax jiraba dunida dhammaantood waanu haynaa. Waxaan leenahay bulshada aan wada ciidno.
Annagoo ah shaqaale weynaha shirkadda Tonight Suits, waxaan soo dhaweynaa dhammaan bulshooyinka reer Hargeysa. Aan u sameynay qiimo dhimis weyn. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, dharkii oo tayo leh, quality leh, kabihii nooc walba, suudharkii. Annagu ma eegna qiimaha oo keli ah, waxaanu eegnaa bal si ay aanu dadkana aan feedback aan ugu celin lahay. Sidoo kale waa markii koowaad ee qiimo dhimista inta leeg aanu sameyno, marar kalena waan samayn doonaa, maaha markii ugu dambeysay. Waxaan leenahay laga faa'iidaysta dhammaan bulshaweynta reer Hargeysa.
Waxaan caawa ku suganahay meheradda Tonight. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay qiimo dhimis aad u ballaadhan samaysay caawa, taasoon ku dhiirigelinayo meheradda saaxiibkii Xamse. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada kale kusoo dhowaada meheradda Tonight. Sidoo kale waxay haysaa alaabo aad u wanaagsan oo tayo leh. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada dhallinyarta.
Meheraddan ayaa ka mid ah meheradaha ugu waaweyn ee iibiya dharka noocyadiisa kala duwan ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.